Meeshay Habar Yoonis ku dhan tahay dee qabta. Waa Habar Yoonis haddaa ergow haydeen, halkan Habar Yoonis kuma dhamme eh, waa garanaysaan dadka fadhiyee, dee Habar Yoonis qabta. Waa ta labaade, dee Habar Jeclo riyo xidho uma jawaabi karto.
Habar Jeclaa gaari lambar madooba u soconaysa. Caqliga waxaa gala horta annaga alaankan imika nooma qurqursana. Niyo haddii gaadhay lambar caddaa oo reerku leeyahay la dhacayna noo sheega oo raggana magacaaba. Haddii nimankaa jabhadda iyo hadalkooda aanu maqlayna iyo dhoqoshiibay gaari lambar madooba aad kaxaysay sheekadiinu tahayna, malaa sidan caqliga annagu idinkuma aragnee, isku noqdoo arrin cad nooga kaale. Horta toliyo marka hore waa mahadsantihiin. Dee waxaanu dad wadarisa, dad islaama haddii
Istaag. Adigu macuryaan baad.
Marka hore dad derisana weynu, dad xigaalna weynu. Hadalkan aad tiraahdo imika anagu garan bamayno, maan fahmin ayaanka. Waxaynu u fahmi weyne war baanu halkan ka maqlaynay saaka ee yidhi halkaa gaari baa laga kaxaystay. Gaarigaasi halkana ma soo marnin, markii horena ma sii marin, halkana waxba kuma baaran. Iyo horta taa warkeeda iyo gaarigaa sheekadaasu maanu maqlayn. Lambar dowladeedna wuu leeyahay baa laga ku yidhi. Gaarigay kaxaysteen dadkii dee kaxaystay lagu sheegaya. Boolis baa soo baxay oo halkan marayana waanu arkay. Maamul iyo arrinkiisa ayaa gaarigaa u soconaya mooyaane, Habar Jeclaa gaari lambar madooba u soconaysa. Caqliga waxaa gala horta annaga alaankan imika nooma qurqursana. Niyo haddii gaadhay lambar caddaa oo reerku leeyahay la dhacayna noo sheega oo raggana magacaaba. Haddii nimankaa jabhadda iyo hadalkooda aanu maqlayna iyo dhoqoshiibay gaari lambar madooba aad kaxaystay sheekadiinu tahayna, malaa sidan caqliga annagu idinkuma aragnee, isku noqdoo arrin cad nooga kaale. Waa sidaa.
Oo erge ah Habar Yoonisna waa nuuna. Halkan Habar Yoonis ma fadhida de, raas baa fadhiya. Habar Yoonis dee yaanu waa way joogtaa dee Habar Yoonis waddankeedana waa taqaana. Meeshay Habar Yoonis ku dhan tahay dee qabta. Waa Habar Yoonis haddaa ergow haydeen, halkan Habar Yoonis kuma dhamme eh, waa garanaysaan dadka fadhiyee, dee Habar Yoonis qabta. Waa ta labaade, dee Habar Jeclo riyo xidho uma jawaabi karto. Waa wax kala weyn dee riyo xidho iyo Habar Jeclo. Bergadeedana dee ma qaadi karro Habar Jeclo, mana odhan karro oo waxba kama furi karro. Dee waabana lagu qabsanayaa dee Habar Yoonis yaa nagu qabsanaysa markaa sidan u hadasheen. Manaydaan odhan reer riyo xidhoodoo quraan uu soconna. Habar Yoonis baa horraysiiseen. Habar Yoonis dee haddaad sugaysaanna waanu idiin dooni. Haddii aad dee iyada ku socoteena ergo u haydeenna, dee haddaydaan garanaynin meesha ay joogaana loogu gelayana waannu idiin tilmaami. Haddaad garanaysaanna dee waa ku soconaysaa. Taas waa qodobka. Waxaa raaciseen waxaan qaban oo isku beegnayn. Waxaana tidhaahdeen gaadhigaa riya xidhaa ka haysatay hebel iyo hebella waannu u garanaynaa. Adoo taagan baan ku idhi ku darso, adigoo taagan yaan ku idhi hebel iyo hebelka ku darso oo dee sheeg. Maad sheegin. Waa raggaa waxaa ka dambaysiiseen raggii aa u hilbaqalayseen. Haddaad caawa noo hoyata adigaba waa ku hilbaqalana, adigaba ku qadin maynee waa ku hilbaqalayna. Cid alla ciddii marti noogu timaadda islaameedna dee waa u marti qaadana. Dad islaama baanu nahay, dad wax qadiya ma nihin, dad wax qadiya ma nihin. Taasina qodobkaa weeye. Ilmaadeerayaa, waxaan leeyahay anigu labadaa qodob isma qabtaan. Mid isugu soo baydha, mid ahaan isugu soo baydha. Haddaa reer hiyo xidhood wax ka doonaysaan oo rag reer hiyo xidhood oo hebel iyo hebel u garanaysaan wax idinka hayo oo uu gaadhigaa qaatay, dee ka hadla oo uu dariiqeeda mara. Rag idiin soo hoyday beri Ayaa wax naga qaateen oo kiibaanu daba soconnaana waa tagtii faqashta odhan jirtay, damala waa faqashta keeni taasi naba qabatee. Annaga ciddii noo hoyataba habeen horaa nuu qalanoo, xalay baa nuu qalanoo, tii ka horraysaa nuu qalanay. Dee ciddaan wuxu qalay maydaan calaamadinoo maydaan odhan hebel iyo hebel iyo hebel markaa wuxu qasheen weeye. Habeenkii Ilaahay soo godaba waa qalaa. Taa sheegaysaan dee uurkiinna kuma jiro oo garan mayna annagu, maydaan magacaabin. Waa arrinkiinna qabyaa ku jirta, xigaalow, qabyaa ku jirta. Habar Yoonis haddaa u socoteen oo afartii xabuusha dhashay bad is wada socoto, dee Habar Yoonis baa arrintaa leh, mana furi karo. Dee anugu halkaasaan kaga baxa.
Horta toliyo marka hore waa mahadsantihiin. Dee waxaanu dad wadarisa, dad islaama, haddii beenkaya.
Istaag adigu, maculyaan baa jirta.
Marka hore dad derisana weynu, dad xigaalna weynu. Hadalkan aad tiraahdo imika anagu garan bamayno, maan fahmin alaanka. Waxaanu u fahmi weyne war baanu halkan ka maqlaynay saaka la yidhi halkaa gaari baa laga kaxaystay. Gaarigaasi halkana ma soo marin, markii horena ma sii marin, halkana waxba kuma baaran. Iyo horta taa warkeeda iyo gaarigaa sheekadaasu maanu maqlayn. Lambar dowladeedna uu leeyahay baa laga ku yidhi. Gaarigay kaxaysteen, dadkii dee kaxaystay lagu sheegay. Boolis baa soo baxay oo halkan marayana waynu arkay. Maamul iyo arrinkiisa ayaa gaarigaa u soconaya mooyaane, Habar Jeclaa gaari lambar madooba u soconaysa. Caqliga waxa gala horta annaga alaankan imika nooma qurqursana. Eniyo haddii gaadhay lambar caddaa oo reerku leeyahay la dhacayna noo sheega oo raggana magacaaba. Haddii nimankaa jabhadda iyo hadalkooda aanu maqlayna iyo dhoqoshiibay gaari lambar madooba ka kaxaystay sheekadiinu tahayna, malaa sidan caqli annagu idinkuma aragnee, isku noqdoo arrin cad nooga kaale. Waa sidaa.
بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا نبينا مولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Dembigana Ilaahay ha dhaaf.
Amiin.
Dembiga muslimiinta Allah ha dhaaf. Intan iyo inta dhashay Ilaahay u naxariisto. Golaheena golo ijaabo iyo golo sokeeye Allah ka yeelo. Erga soconaysa adaa hayeene ummaddii safgarata Allah inaga yeelo.
Sheek Habar Yoonis ku dhan tahay dee qabta waa Habar Yoonis. Haddaa erga wahaydeen halkan Habar Yoonis kuma dhamme eh, waa garanaysaan dadka fadhiyee, dee Habar Yoonis qabta. Waa ta labaade, dee Habar Jeclo riyo xidho uma jawaabi karto.
Habar Jeclaa gaari lambar madooba u soconaysa. Caqliga waxa gala horta annaga alaankan imika nooma qurqursana. Eniyo haddii gaadhay lambar caddaa oo reerku leeyahay la dhacayna noo sheega oo raggana magacaaba. Haddii nimankaa jabhadda iyo hadalkooda aanu maqlayna iyo dhoqoshiibay gaari lambar madooba ka kaxaystay sheekadiinu tahayna, malaa sidan caqli annagu idinkuma aragnee, isku noqdoo arrin cad nooga kaale.
Horta toliyo marka hore waa mahadsantihiin. Dee waxaanu dad wadarisa, dad islaama, haddii beenkaya.
Istaag adigu, maculyaan baa jirta.
Marka hore dad derisana weynu, dad xigaalna weynu. Hadalkan aad tiraahdo imika anagu garan bamayno, maan fahmin alaanka. Waxaynu u fahmi weyne war baanu halkan ka maqlaynay saaka la yidhi halkaa gaari baa laga kaxaystay. Gaarigaasi halkana ma soo marin, markii horena ma sii marin, halkana waxba kuma baaran. Iyo horta taa warkeeda iyo gaarigaa sheekadaasu maanu maqlayn. Lambar dowladeedna uu leeyahay baa laga ku yidhi. Gaarigay kaxaysteen, dadkii dee kaxaystay lagu sheegay. Boolis baa soo baxay oo halkan marayana waynu arkay. Maamul iyo arrinkiisa ayaa gaarigaa u soconaya mooyaane, Habar Jeclaa gaari lambar madooba u soconaysa. Caqliga waxa gala horta annaga alaankan imika nooma qurqursana. Eniyo haddii gaadhay lambar caddaa oo reerku leeyahay la dhacayna noo sheega oo raggana magacaaba. Haddii nimankaa jabhadda iyo hadalkooda aanu maqlayna iyo dhoqoshiibay gaari lambar madooba ka kaxaystay sheekadiinu tahayna, Malaha sina caqliga annagu idinkuma aragnee, isku noqdoo arrin cad noola kaale, waa sidaa.
Oo erge ah Habar Yoonisna waa nuuna. Halkan Habar Yoonis ma fadhida de, raas baa fadhiya. Habar Yoonis dee yaanu waa way joogtaa dee Habar Yoonis waddankeedana waa taqaani. Meeshay Habar Yoonis ku dhan tahay dee qabta waa Habar Yoonis. Haddaa erge wahaydeen halkan Habar Yoonis kuma dhamme eh, waa garanaysaan dadka fadhiyee, dee Habar Yoonis qabta. Waa ta labaade, dee Habar Jeclo Riyo Xidho uma jawaabi karto. Waa wax kala weyn dee Riyo Xidho iyo Habar Jeclo. Bergadeedana dee ma qaadi karro Habar Jeclo, mana odhan karro oo waxba kama furi karro. Dee waabana lagu qabsanayaa dee Habar Yoonis daa nagu qabsanaysa markaa sidan u hadasheen. Manaydaan odhan reer Riyo Xidhoodoo quraan uu soconna. Habar Yoonis baa horraysiiseen. Habar Yoonis dee haddaa sugaysaanna waanu idiin dooni. Haddii aad dee iyada ku socoteena ergo u haydeenna, dee haddaydaan garanaynin meesha ay joogaane loogu gelayana waannu idiin tilmaami. Haddaa garanaysaanna dee waa ku soconaysaa. Taas waa qodobka. Waxaa raaciseen waxaan qaban oo isku beegnayn. Waxaana tidhaahdeen gaadhigaa Riya Xidhaa ka haysatay hebel iyo hebella waannu u garanaynaa. Adoo taagan baan ku idhi ku darso, adigoo taagan yaan ku idhi hebel iyo hebelka ku darso oo dee sheeg. Maad sheegin. Waa raggaa waxaa ka dambaysiiseen raggii aa u hilbaqalayseen. Haddaad caawa noo hoyato adigaba waa kuu hilbaqalana, adigaba ku qadin maynee waa kuu hilbaqalayna. Cid alla ciddii marti noogu timaadda islaameedna dee waa u marti qaadana. Dad islaama baanu nahay, dad wax qadiya ma nihin, dad wax qadiya ma nihin. Taasina qodobkaa weeye. Ilmaadeerayaa, waxaan leeyahay anigu labadaa qodob isma qabtaan. Mid isugu soo baydha, mid ahaan isugu soo baydha. Haddaa reer Hiyo Xidhood wax ka doonaysaan oo rag reer Hiyo Xidhood oo hebel iyo hebel u garanaysaan wax idinka hayo oo uu gaadhigaa qaatay, dee ka hadla oo uu dariiqeeda mara. Rag idiin soo hoyday beri ayaa wax naga qaateen oo kiibaanu daba soconnaana waa tagtii faqashta odhan jirtay damala waa faqashayseeni. Taasi naba qabatee annaga ciddii noo hoyataba habeen horaanuu qalanoo, xalay baanuu qalanoo, tii ka horraysaanuu qalanay. Dee ciddaan wuxu qalay maydaan calaamadinoo maydaan odhan hebel iyo hebel iyo hebel markaa wuxu qasheen weeye. Habeenkii Ilaahay soo goodaba waa qalaa. Taa sheegaysaan dee uurkiinna kuma jiro oo garan mayna annagu, maydaan magacaabin. Waa arrinkiinna qabyaa ku jirta, xigaalow, qabyaa ku jirta. Habar Yoonis haddaa u socoteen oo aa afartii xabuusha dhashaybad is wada socoto, dee Habar Yoonis baa arrinkaa leh, mana furi karo. Dee anugu halkaasaan kaga baxa.
Horta toliyo marka hore waa mahadsantihiin. Dee waxaanu dad wadarisa, dad islaama haddii beedankeeda
Istaag adigu maculyaan baa jirta.
Marka hore dad derisana weynu, dad xigaalna weynu. Hadalkan aad tiraahdo imika annagu garan bamayno, maan fahmin alaanka. Waxaan u fahmi weyne war baanu halkan ka maqlaynay saaka la yidhi halkaa gaari baa laga kaxaystay. Gaarigaasi halkana ma soo marin, markii horena ma sii marin, halkana waxba kuma baaran. Iyadoo horta taa warkeeda iyo gaarigaa sheekadaasu maanu maqlayn. Lambar dowladeedna uu leeyahay baa laga ku yidhi. Gaarigay kaxaysteen dadkii dee kaxaystay lagu sheegaya. Boolis baa soo baxay oo halkan marayana waynu arkay. Maamul iyo arrinkiisa ayaa gaarigaa u soconaya mooyaane, Habar Jeclaa gaari lambar madooba u soconaysa. Caqliga waxaa gala horta annaga alaankan imika nooma qulqulsana. Eniyo haddii gaadhay lambar caddaa oo reerku leeyahay la dhacayna noo sheega.
Raggana magacaaba. Haddii nimankaa jabhadda iyo hadalkooda aanu maqlayna iyo dhoqoshiibay gaari la marmado waa ka kaxaystay sheekadiinu tahayna, malaa sina caqli annagu idinkuma aragnee, isku noqdo arrin cad nooga kaale. Waa sidaa.
Bismillahi raxmaan raxiim.
بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا نبينا مولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Dembigana Ilaahay ha dhaaf. Dembiga muslimiinta Allah ha dhaaf. Intan iyo inta dhashay Ilaah u naxariisto. Golaheena golo ijaabo iyo golo sokeeye Allah ka yeelo. Erga soconaysa adaa hayeene ummaddii safgarata Allah inaga yeelo.